Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, 17-ka bisha shanaad sanadka 2025, habeen wanaagsan akhyaaray. Qodobo dhowra ayaan caawa idiin hayaa, waxaana ku bilaabayaa qodobka koowaad. Shirkii Jaamaca Duwal Carabiya maanta uga furmay magaalada Baqdaad waa uu soo gabagaboobay. Inta badan madaxda Jaamaca Duwal Carabiya shirkaasi waa ka qayb galeen, madaxweynayaasha wadamada Masar, sidoo kale intuu boqorka wadankaasi Urdun, boqorka wadankaasi Qatar, dhammaantood halkaasi waa tageen waana ka khudbadeeyeen. Qodobada ugu waaweyn ee maanta laisla soo qaaday waxaa ka mid ahaa sidii go'aan midaysan looga qaadan lahaa dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo sidii ay Carabta ay ugu soo jeedin lahayd go'aan ay ku midaysan tahay oo ah dagaalka halkaasi ka socda in gebi ahaanba la joojiyo. Warmurtiyeedkii ugu dambeeyey ee maanta soo saareen Carabta waxa uu xoogga saaray waddankaasi Falastiin. Wuxuu aad u cambaareynayey dagaalka ka socda magaalada Gaza 19-kii bilood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale intana waxa uu ku baaqayay dagaalkaasi in lasoo gebagabeeyo loona ogolaado mucaawanada inay gudaha magaalada u gasho. Waxa uu ka dalbaday Maraykanka inuu cadaadis saaro Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu sidii dagaalkaasi uu soo gebagabayn lahaa. Madaxweynaha waddankaasi Masar oo hadlay waxa uu sheegay shaqada ugu weyn ee Carabta hortaalla xilligaana inay tahay sidii loo joojin lahaa dhiigga ka qulqulaya magaalada Gaza, iyadoo maanta oo keliya dadka ku dhintay magaalada Gaza lagu qiyaasay ilaa 75 qof oo halkaasi maanta oo keliya ku dhintay, iyadoo 48-dii saacii lasoo dhaafayna dadka ku dhintay magaalada Gaza ay kor u dhaafayaan ilaa 300 oo qof. Markii laga soo tago Jaamacadda Duwal Carabiya, waxaa jira wadamo kaleento oo adduunyada ah oo qayladhaan maanta ay kasoo yeertay. Waxaa ugu waaweyn wadamada reer Yurub. Talyaaniga maanta waxay hadleen, waxayna sheegeen intaan ka badan inaysan u dulqaadan karin waxa ka socda magaalada Gaza, islamarkaana ay ka dalbanayaan Israa'iiliyiinta inay intaani ku filan tahay, inay soo gebagabeeyaanna dagaalka ay khasab tahay. Faransiiska sidoo kale inta maanta waa hadlay, waxa uuna sheegay intaan ka badan inaan lasii fiirsan karin dagaalka ka socda magaalada Gaza, reer Israa'iilna ay tahay inay dagaalkaasi soo gebagabeeyaan. Adduunyada qayladhaanteeda ayaa isqabsanaysa. Mudaharaadyo waaweyn ayaa maanta waxay ka dhaceen qaar ka mid a wadamada reer Yurub. Dadkana waxa ay dalbanayaan in dagaalkaasi lasoo gebagabeeyo. Waxay leeyihiin waxa socda ma aha wax la fiirsan karo. Qaramada Midoobay xogeyaheeda guud oo ka hadlay maanta magaalada Baqdaad waxa uu sheegay in damiirkii dadka uu dhintay, magaalada Gaza waxa ka socdana uu yahay imtixaan la tijaabinayo dadnimada dadka adduunyada ku nool, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in tallaabo degdega la qaado. Israa'iilna ay xishoodkii uu ka dhammaaday, waxay rabtana ay iska samaynayso, adduunyadii oo dhanna ay daawanayso. Magaalooyinka Amsterdam, Berlin, Paris, Roma, London maanta mudaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacay. Dadkana waxay dalbanayeen gebi ahaanba dagaalkaasi in lasoo gebagabeeyo, xilligan ka badan inuu soo socdana dabcan aan loo dulqaadan karin. Sababaha ugu weyn waxa ay sheegeen 24-ka saacii ugu dambeeyey magaalada inay ku dhintaan dad kor u dhaafaya ilaa 300 oo qof. Waxay yidhaahdeen taasi waxay ka dhigan tahay in la tijaabinayo damiirkeenna, sidoo kale intana ay tahay waxyaaba aan loo dulqaadan karin xasuuqa magaaladaasi ka socda. Tiya usii dheer tahay in magaalada ay wajahayso macluul aada u baahsan iyo gaajo aada u weyn, dadkana la leeyahay 50% wax ka badan waa ay gaajoonayaan, mana heli karaan luqmatal ceyshkooda caadiga ah oo maalintii hal mar xataa ma quudan karaan, iyadoo isbitaaladana la leeyahay inta badan daawooyinkii waa ay ka dhammaadeen, iyadoo bishii Maars ayna kasoo gudubnay ilaa hadda Israa'iil ay afarta gees ka hareereysay magaalada Gaza, gebi ahaana ay diiday inay wax mucaawanaa magaaladaasi soo galaan. Dhankaasi magaalada Dooxa haddii aan aadna, Xamaas maanta waxa ay sheegtay inay wadahadallo toosa u bilowdeen ayaga iyo Israa'iiliyiinta. Wadahadalladaasi waxay ku tilmaameen inay yihiin kuwa aan haba yaraatay wax shuruuda aysan ku xirnayn labada dhinac, oo si toosa ay isu soo horfadhiisanayaan, iyadoo Qadariyaankana ay garwadeen ka yihiin. Wafdiga reer Israa'iil waxa uu ku sugan yahay magaalada Dooxa, islamarkaana waa uu wafdi uu soo diray Netanyahu. Waxyaabaha uu soo dirayna waxaa weeyaan inay wadahadal geli karaan. Waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya inay suuragal tahay inay ku heshiiyaan 2 bilood oo xabad joojina, isla markaana mucaawanada magaalada ay gudaha u gasho, Xamaasna taas beddelkeeda ay sii dayn doonto ilaa 10 qofood oo dadka Israa'iiliyiinta ee gacanta lagu haya. Laga yaabay kalabar inay noqon doonaan kuwa nool oo ay tahay in ay gudbiyaan oo dhinaca Israa'iil ay u gudbiyaan, halka shanta kalenta ay yihiin kuwa meyda. Israa'iiliyiinta waxay aaminsan yihiin in laga haysto ilaa 59 qof.
59-kaasi qof waxay aaminsan yihiin in kala bar ay yihiin kuwo dhintay, halka kala barka kalentana ay yihiin kuwa nool. Netanyahu mar walba waxa uu ku goodinayaa inuu pressureka kusii badin doono Xamaas, islamarkaana ciidamadiisa ay gudaha u geli doonaan magaalada Gaza si ay uga soo furtaan si xooga Xamaasiyiinta dadkaas ay gacanta ku hayaan, iyadoo caalamka oo dhanna ay u sheegayaan in 19 bilood oo dagaal ah oo xiriir ah oo dagaal xiriira halkaasi uu ka waday uu awood u yeelan waayo inuu hal qof haddaa soo deysto. Sidaa daraaddeedna xilligaana aysan suuragal ahayn in cadaadiska uu intaani kasii badan karo. Dadweynaha reer Israa'iil ayagana mudaharaadyo waaweyn ayay weli samaynayaan oo ay ka wadaan gudaha magaalooyinka Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv. Qaarkood ayaa ku baaqaya in xukuumadda Netanyahu uu hogaaminaya la rido oo meesha laga saaro. Qaarkood waxay leeyihiin xukuumaddaasi oon meesha laga saarin marnaba suuragal noqon mayso in dagaalka magaalada Gaza uu joogsado, iyadoo Witkoff oo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe uu mar hore sheegay in dagaalka uu u socdo ujeedo gaar ah oo Netanyahu uu ka leeyahay dagaalka, laakiin aysan jirin ismariwaa dhinaca Xamaas ka imaanaya, Xamaasna ay diyaar u tahay in dagaalka laiska soo gebagabeeyo. Maanta magaalada Roma ee Talyaaniga waxaa lagu caleema saarayay boobka ay leeyihiin kiniisadda Katoliga ee Vaticanka, iyadoo halkaasi uu ka geeriyooday kiniisadda ninkii hore u maamuli jiray oo reer Argentina ahaa oo baadarigii ugu weynaa ahaa, waxaana la doortay baadari kalento oo waddankaasi Maraykanka u dhashay, waana markii ugu horreeyay oo baadari Maraykana kiniisadda Katoliga iyo Vaticanka uu hogaamiyo. Ujeedadeyda meeshaan u socda halkaasi ma aha. Benjamin Netanyahu waxa uu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii lagu casuumay inay xafladaasi ka qayb galaan caleemasaarka, laakiin waa uu ka baaqsaday ayaa la leeyahay. Sababaha ugu waaweyn ee uu ka baaqsaday saxaafadda caalamka waxa ay leedahay waxa uu ka cabsaday in la xiro, iyada oo Talyaaniga ay qayb ka yihiin heshiiskii lagu dhisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ama Maxkamadda Dembiyada Dagaalka ee magaalada Hague ee fadhigeeda uu yahay, taasoo horey ugu soo jartay waaran lagu soo xiraya Benjamin Netanyahu, iyadoo ku eedeysay in uu dembiye dagaal ka galay asaga iyo wasiirkiisii gaashaandhigii oo hore Yoav Gallant magaalada Gaza oo dad rayid ee halkaasi ay ku laayeen. Waxaa la leeyahay Benjamin Netanyahu waxa uu helay alert ku saabsan haddii uu tago magaalada Roma inaan loo ballan qaadi karin inuu si nabada ugu soo laaban karo magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iiliyiinta. Sidaa daraaddeed waxa uu doorbiday ayaa la yidhi inuu halkaasi uusan aadin, iyadoo halkaasi cabsi weyn uu ka muujiyey. Wuxuuna u diray ayaa la leeyahay safiirka Vaticanka Israa'iiliyiinta u fadhiya, kaasoo matalayay Benjamin Netanyahu, iyadoo Benyamin Netanyahuna dhaqdhaqaaqiisa maalmihii ugu dambeeyey uu aad u kontaroolnaa, isagoo dhowaanahan booqday waddankaasi lagu magacaabo Hungary. Hungaryna ay ku qasbanaatay inay marka hore inta ka baxday heshiiskii maxkamadda dembiyada dagaalka si ay u soo dhoweyso, maadaama ay qayb ka ahayd wadamadii saxiixay, oo haddii ay soo dhoweyn lahayd iyada oo aanan heshiiskaasi ka bixin ay ku khasbanaan lahayd inay soo xirto. Roma horey ayay waxay u sheegtay in Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga haddii ay imaadaan dhinacaas iyo magaalada Roma la qaban doono loona gacangelin doono dhinacaas iyo magaalada Hague iyo maxkamadda dembiyada dagaalka. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay odayga Benjamin ahaa waa baqay markii ugu horreysay taariikhdiisana wuxuu ka cabsaday asagoo jeebaysan in la geeyo magaalada Hague, halkaasoo dembiye lagu soo oogi karo. Iiraan iyo Ingiriiska arrintooda aad ayay u xun tahay. Sababta ugu weyn waxaa weeyaan kadib markii waddankaasi Ingiriiska uu sheegay inuu qabqabtay dad u badnaa Iiraaniyiin kana dhex qaawulaysanayay gudaha waddankaasi Ingiriiska, kuwaas oo uu ku sheegay inay u ahaayeen basaasiin waddankaasi Iiraan, islamarkaana macluumaad xasaasi ay ka gudbinayeen waddankaasi Ingiriiska ayna u gudbinayeen waddankaasi Iiraan. Iiraan waxaa la sheegay inay ka dhex kalluumaysanaysay magaalada London. Meelo xasaasi ayay booqdeen ayaa la leeyahay dad ayada u ah basaasiin, sida ay sheegtay xukuumadda waddankaasi Ingiriiska. Ingiriiska waxay sheegeen inay qabteen dad tiro ahaan gaaraya ilaa 20-meeyo qof, kuwaasoo sheegeen tirada ugu badan oo 14 ilaa 15 ka mid a inay yihiin waddankaasi Iiraan u dhashay, islamarkaana macluumaad xasaasi ay u gudbinayeen waddankaasi Iiraan ayagoo ka gudbinaya waddankaasi Ingiriiska. Iiraan iyo Ingiriiska siyaasad ahaan aada isuguma fiicna, aad ayayna isu dhaleeceeyaan. Guud ahaan wadamada galbeedka iyo Iiraanna iskuma fiicna, laakiin waxaa la leeyahay Iiraan wadamada ay waagi hore ka adeegan jirtay inta badan waxay u badnaayeen Israa'iil iyo wadamada kale intee Bariga Dhexe, iyadoo hadda u tallaabday ayaa la leeyahay dhinacaas iyo qaaradda Yurub. Ingiriiska aad ayay arrintaani fajiciso ugu noqotay, waxa uuna la yaabay in 20 qofood oo basaasiina Oo Iiraaniyiinta u shaqeeya ay muddo dheer ka dhex shaqaynayeen gudaha magaalada London iyo magaalooyin kale intee London ku yaala, ilaa haddana uu isweydiinayo sababta dadkaasi mar hore inta loo ogaan waayey iyo sababta xilligaani Iiraaniyiinta ay u beegsanayaan waddankaasi Ingiriiska si gaara. Ingiriiska wuxuu aada uga cabsi qabaa in macluumaadkaasi uu gaari karo dhinacaasi waddankaasi Ruushka, iyadoo Iiraan iyo waddankaasi Ruushka uu ka dhexeeya cilaaqaad dhinaca istiraatiijiga oo weyn, oo xataa macluumaadka dhinaca basaasnimada ama jaajuusnimada inay isdhaafsadaan ay xilli hore ku heshiiyeen. Ugu dambeyn, dhinacaasi waddankaasi Maraykanka haddii aan aadno, Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in saacadaha soo socda uu rajeynayay inuu la hadlo Putin iyo Zelenski labadaba. Hadda waxaa la diyaarinayaa khadka taleefanka sidii ugu wada hadli lahaayeen Putin iyo Trump. Trump waxa uu sheegay inuu ka dalban doono Putin inuu xabadda joojiyo, dhiigga halkaasi ku qulqulayana lasoo gebagabeeyo, iyadoo maalinimadii shalay ahayd shir ka dhacay magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga oo isku soo horfadhiisteen ergey ka socotay waddankaasi Ruushka iyo ergey ka socotay waddankaasi Ukraine oo fashil kusoo dhammaaday. Reer Ukraine waxay sababta fashilka dusha uga tuureen waddankaasi Ruushka, iyagoo sheegay in Madaxweyne Putin uu soo diray dad aan go'aano waaweyn qaadan karin, islamarkaana mas'uuliyad waaweyn aan ka haynin gudaha aqalka Kremlinka ee waddankaasi Ruushka looga arrimiyo. Gudahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagala, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarku ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.